Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Madaxweyne Farmaajo uga warbixiyay halka uu marayo baarista qaraxii ka dhacay hoolka dowladda hoose ee Xamar. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Kulankan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo la yeeshay taliyaasha laamaha ammaanka ee u xilsaaran sugidda amniga caasimadda ayaa waxa uu su-aalo kaga weydiinayey qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar, kuwaasoo ay ku dhinteen qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xukuumadda faray inay la timaado tillaabo wax looga qabanayo dadka Al-Shabaab gacansaarka la leh, sidoo kalena dhaqaalaha bixiya, waa sidoo hadalka u dhigee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gabagabadii, markuu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, wuxuuna ka warbixiyey muhiimadda kulankaasi.
Ay la qeybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa iyo hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamayo dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficiladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. Waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fadhiisato. Suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya, dhalinyarada maxay ahday maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya ma aha waxaan u dulqaadan doono. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabka.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadi ay telefishinka SBC, Muqdisho.